Dhagayaraha waa geed ka mid ah dhirta mindaawaad ahaanta loo isticmaalo. Cilmibaarishadu waxay marmar ka dambeysa qeexayaan ama caddeynayaan faa'iidooyinka cajiibka uu leeyahay dhagayaraha iyo xanuunada lagula tacaali karo geedkan haddii aa u isticmaasho, sidaan kuu sharxi doono insha Allah. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa 8 faa'iido oo laga helo dhagayaraha, xanuunada lagula tacaalo, oo haddii aa u isticmaasho si aada u mahadin doonto insha Allahu. Ila dhammaysa muuqaalka si aan kuu tusiyo qaabka loo isticmaalo, isticmaalka ka hor waxyaabaha ay tahay inaad samayso, iyo xanuunada yacni uu ka takhalusi karo gebi ahaanba geedkan awoodda badan, iyo saliido laga sameeyo oo aada muhiim u ah iyo faa'iidooyinkooda waa sharxi doonaa insha Allahu. La wadaag asxaabtaada si kula faa'iidaystaan. Magacayga waa Tuur Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaawno faa'iidada koowaad. Dhageeraha waxaa loo isticmaalaa caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana ku fahmi kartaa in ilkaha uu fiican yahay boomaatooyinkan hortiina ka muuqda arkaysaan oo afka lagu cadaysto, afka lagu cadaydo saa arkaysaan, yacni ayaaba dhageeraha lagu soo sameeyaa maadooyinkii sida hadda hortiina baa ka arkaysaan. Marka waa aad ayuu muhiim u yahay caafimaadka afka, sida qofka haddii ilkaha ay xanuunayaan, ciridka hadduu xanuunayo, afka hadduu nabra ama boogu ku leeyahay saa arkaysaan, xitaa yacni neefta afka iyo wax lamida qofka haddii uu ka dareemayo ur iyo wax lamid oo halitosis wax lalahaa qofka uu qabo, yacni af urka ama wax lamid ah qofka uu isku arko, dhageeraha hadduu aad u isticmaalo yacni aad ayuu ugu raysanaya, u bogsanayaa isbuucii dhowr jeer. Marka waxaad samayn kartaa sida hortiina aad ka arkaysaan, biyo yar oo diiran ayaa waxaa ku daraysaa saliidda dhageeraha. Subaxiina waa ku luluqanaysaa, habeenkii markaa jiifatana waa ku luluqanaysaa, subax markaa soo kacdana waa ku luluqanaya. Markaa cadaysta kadib biyo yar oo diiran ah waxaa ku daraysaa saliiddan micnaha laga sameeyey dhagayaraha, ama dhageeraha caadiga ah yacni inaad shiido aa ku dari kartaa, labadaba waa samayn kartaa. Marka faa'iidada koowaad waa caafimaadka afka ilkaha. Labo, dhageeraha saa arkaysaan wuxuu faa'iido u yahay ama uu bogsiiyaa boog calooleedka ama nabraha ku samaysma caloosha, oo saa arkaysaan wuxuu siyaadiyaa soo saarka gastric mucus wax loo yaqaan. Mucuskana saa ogtihiin faa'iidadeeda waxay tahay inay ka hortagta ama ay ka difaacda aashtada caloosha si aysan u waxyeeleynin oo yacni boogo ugu sababin, yacni ayay ka hortagtaa gastric mucus wax loo yaqaano. Marka dhageeraha faa'iidadaas ama awooddaas ayuu leeyahay. Faa'iidada saddexaad waxay tahay xanuun baabi'i ahaan ayaa loo isticmaalaa dhageeraha. Oo tusaale hadday gabadha tahay yacni ay ka mid tahay dumarka caadada ku xanuunsado, dhiigga caadada micnaha ku xanuunsada, haddii dhageerahan si aad u isticmaasho yacni xanuunkaas aad ayuu ugu yaraanayaa. Oo yacni qofka keliya ma ahan xilliga caadada inaa isticmaasho, laakiin qofka si joogta hadda uu isticmaalo xanuunku waa uu waynayaa gebi ahaan. Oo dumarka inta badan waxay sameeyaan in yacni biyo diiran ay ku dhex daraan dhageerihii asagoo la shiiday ama asagoo caadi ah ayay subaxii cabaan, yacni subaxii ayay cabaan, habeenkii oo kale ayay ku daraan, subax ayay cabaan. Inta badan relief fara badan ama nafis fara badan ayay ku dareemaan. Sababtan waxay tahay saa arkaysaan qulqulka dhiigga ayuu yacni socodsiiyaa ama badiyaa, ayuu badiyaa, taasoo la micnaha xinjiro fara badan oo yacni ku xirnay meesha inay furfurmaan. Xanuunkan waxa keenaya waxay tahay oo dhiigga caadada xinjirahaas faraha badan ayaa keenaya, oo murqiya waxay isku dayayaan in xinjirihii ay banaanka ku saaraan, crampingaas marka dhacaya ama murqahaas awoodda ay adeegsanayaan qofka xanuunka dareema. Marka xinjirihii haddii meesha laga saaro oo socodka dhiigga la badiyo, xanuunka faraha badnaay yacni ma jiraayo. Marka aad ayay muhiim ugu tahay gaar ahaan dumarka ama si guud qofka xanuun haddooba dareemaya jirka, lafa xanuun ama murqa xanuun iyo wax lamid ah, dhagaraha haddii uu cabo ama uu isticmaalo ama uu cuno. Sida loo isticmaalo qaabab kala duwan gadaal ayaan ka sharxi doonaa, bas si guud yacni waa xanuun baabi'iye ahaan ayaa loo isticmaali karaa, xanuun baabi'iye ahaan ayaa loo isticmaali karaa. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Qodobka afraad waxay tahay dhageeraha faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu yareeyo daadashada timaha, sidoo kale kor u qaada bixista timaha, oo caawiya micnaha caafimaadka timaha. Marka haddii aad tahay dadka timahooda aadka u daataan oo markii shanlada oo kale aad aragto inay timo badan kaa soo raacayaan ama barkinta oo kale timo badan kaaga daadanayaan, saliidan hortiina ka muuqata oo dhageeraha laga sameeyo ayaa fiican qofku inuu timaha aada u marsado. Yacni marka caafimaadka timaha iyo korriimadoodana muhiim ayay u tahay, daadashada timahana way ka hortagaysaa qofka hadduu muddo isticmaalo. Faa'iidada shanaad waxay tahay kor u qaadidda caafimaadka lafaha. Oo saa arkaysaan cilmi baarisada lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday maadooyin ku jira dhagayaraha inay aada muhiim ugu yihiin in lafihii ay noqdaan kuwo awood badan oo aan daciif ahayn oo dhaqso burburin, macnaha inay noqdaan. Oo macdanta manganiska loo yaqaan ayaa ku jirta saa arkaysaan oo aada muhiim ugu ah Taasoo sare u qaada awoodda lafaha. Waa muhiim marka qofka lafa xanuun iyo wax lamid oo dareemayo inuu dhagayarahan isticmaalo. Faa'iidada lixaad waxay tahay caafimaadka beerka. Oo saa arkaysaan, yani cilmibaarisada lagu sameeyey, wuxuu yareynayaa liver inflammation wax loo yaqaan, oo ah yacni caabuq ku yimaada beerka. Caabuq maaha infection keliya inuu sababo, waxyaabo badan ayaa keeno, balse yacni bararka oo inuu beerka barara iyo wax lamid ah yacni ayuu yareeyaa khatartaas oo ka hortagaa, maadaama uu yareynayo oxidative stress wax loo yaqaano. Marka saa arkaysaan yani hortiina ka muuqato. Marka waa muhiim caafimaadka beerka, waa muhiim. Sidoo kale faa'iidada toddobaad waxay tahay wuxuu qayb ka qaataa hoos u dhigga yacni sokorta oo heerka sokorta oo dadka qabo xanuunka yani macaanka ama sokorta. Qofka hadduu qabo aad ayuu muhiim u yahay inuu isticmaalo dhagayarahan. Oo waxaa la lahaa, sida hortiina baa ka arkaysaan, maadooyin ku jiro waxay caawiyaan soo saarka maadadan loo yaqaan insulinta inay kor u ziyaado, taasoo keenayso in yacni sokortii dhiigga la xareeyo, taasoo sababayso in blood sugar levelka ama heerka sokorta dhiigga oo hoos u dhaco. Marka haddii aad qabto sokor iyo wax lamid ah ama macaanka xanuunkan bulshada u taqaano, fadlan isticmaal. Sida loo isticmaalan gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allah. Faa'iidada sideed ugu dambeysa waxaa waaye in yacni saliidiisa aa u isticmaali karta maqaarka, oo haddaad tahay dadka maqaarkooda oo qalalan yahay waa isticmaali kartaa. Dadka qaar xasaasiye ayay ku yihiin, balse haddii aadan ku ahayn waa isticmaali kartaa, yani waa muhiim inaad isticmaasho. Marka qaabab kala duwan ayay leedahay. Qofka saa arkaysaa mirahan caadiga sidan oo kale waa u cuni karaa, waa u isticmaali karaa. Dadka qaar ilkaha oo kale markay xanuunan waa ay ku qabtaan oo ilkaha ayay saaraan, saa arkaysa. Dadka qaar budo oo kale ayay ka dhigaan oo waa ay shiitaan, kadib ay shaah iyo wax lamid ku darsadaan. Dadka qaar biyo diiran ayay ku daraan. Marka inta waa samayn kartaa. Saliidiisoo kale inaad soo iibsato, yacni biyo diiran inaad ku darto, waa ku luluqan kartaa subax iyo habeen haddii afka aa ka jiran tahay ama neeftaada oo kale yani ur iyo wax lamid ay leedahay, ama ilkahoo kale yani xanuun aa ka dareemaysa, ama ciridka oo kale xanuun aa ka dareemaysa, ama afka oo kale yani ulcerskan aa ku leedahay oo nabrahan aa ku leedahay oo kale, ama dhuunta oo kale xanuun aa ka dareemaysa, wax lamid aad ay muhiim u tahay. Balse waxaa fiican midka dabiiciga ah, oo aan ula jeedo yani midkaan saliidda ahayn ayaa aada usii fiican, maadaama uu yahay kii saxda ahay oo aan lasoo warshadeynin. Marka inaad shiidato ayaa subax walbo yani biyo diiran ama shaah ku darsan kartaa, ayaa cabi kartaa calooshaada faaruq ah. Faa'iidooyin kala duwanaa aan soo sheegnay ayaa ka helaysaa insha Allahu. Laakiin saliidda waxay aada muhiim ugu tahay maqaarka iyo timaha iyo afka, micnaha in lagu luqdo oo biyo diiran lagu daro, intaasay muhiim ugu tahay. Markiina fahanteen ayaa rajaynayaa faa'iidooyin kala duwan ee laga helo dhagayaraha, oo sideedaas faa'iida ayaa ugu muhiimsan. Faa'iidooyin kale ayaa la sheegaa, laakiin cilmi baarisadooda daciif ay yihiin, sida inuu anti cancer oo noqon karo, maadooyin ku jiro ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan kansarka iyo wax lamid ah, balse cilmi baarisada laga sameeyay ayaa xoogaa daciif ah, micnaha yani aan ahayn cilmi baaris lagu kalsoonaan kara. Markiina fahanteen ayaa rajaynayaa. Asalaamu calaykum.